Caanihii qubtaba dib baa laga qabtaa, qaladkii dhacana qoomamaa loo helaa. Hadda qodob midnimo ma isla qaadana? Waa qaybtii afraad ee silsiladdii dhaantada ee Xamar Weyne. Weli xal maloo laayahay. Waxaa ina kala xayiray dhaantadii xalmarinta ee Muuna Bilan Jigjiga Xamar uga soo dirtay. Haddana waxaa halkoodii ka sii soconaya dhaliishii iyo dhiraandhirintii si markay dhammaato wax midho dhala uga soo baxo. Xamar waa caasimadda keliya ee caalamka ee nibiriga iyo barmuudda ka daran oo wixii galaa soo noqonayin oo dhallaanka iyo hooyada laga oohiye dhibbanahana aan la dhagaysanayn. Muqdisho waa meesha keliya uu ka dhacay qarax ka mida kuwii ugu darnaa dunida, haddana laga socday un oo wax layska yidhi uusan jirin. Bal adiga isweydiiyo, dilkii hoggaamiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, xaggee ku dambeeyey? Soomaaliya waa dalka keliya ee hal dadku nool yihiin ee federation doortay, taasoo keentay in kalama adkaan la noqdo. Qadfi maaye anoon qofna magacdhabayn, qabqablaha siyaasiga qaar ka mida iyo qaatiliin dhiigga qurqurinaya iyo qoom ibliis duufsada Soomaalida kharribay. Qaybtan afraad waxaynoo qaada dhigaya abwaan iyo dhaantayahan durkistay deegaanka oon lagaga daba hadal guuxada. Waa macallinka dhaantadii isxilqaan ee adduunka qabsatay qalinka u qaatay, Muxiyadiin, oo ay ula muuqatay mustacmarkii oo loo yeedhanayo oo la leeyahay Ingiriis iyo Talyaaniya oo kaalaya soo noqda, una jawaabaya ninkii u qayliyaday Qaramada Midoobay ee lahaa goormaad wax noo qabanaysaa, ayaa wuxuu leeyahay: inaad qaranjabkii iyo kii qallooca ku baday isticmaarkii qisaastii iyo qaxarka dhigay, qayladhaan loo diriyo baaqba uma qalmee, ha ka dhigan qareen qumanaantaada jecel. Eryadiyo codkaba alfanaan Muxyadiin Shaahid Takhal, laxankii Anwar Toti, music hayno Katlapacho. Waa Cabdiyaaskar ole Xamaray curad lagu khasaaraa tahay cabashada iyo caloolyogan ku daashaday hadmaad ka caafimaad.
Murtiqangaadha iyo weedhan qiimaale ee qaynuhunka iyo ku qotoma waxyu abwanada qore ka qisoodayo qodobada barkood ma isla qada dhignaa. Murtiqangaadha iyo weedhan qiimaale ee qaynuhunka iyo ku qotoma waxyu abwanada qore ka qisoodayo qodobada barkood ma isla qada dhignaa. Qabajiya roob meelu qabax ku yidhi iyo qaya udgoonkeediguna u qasti hadduu sahan qaldani qarda jeex kuwad qormadihin miyuu qunu tegi karaa? Qabadan sheegay waxa qaabka ka dhigan iyo siga qarriban iyo qowlaysata qayanada qarsoon ku qadhaabtae iska dhiga qumaane qarannimada jecel. Qabajiya roob meelu qabax ku yidhi iyo qaya udgoonkeediguna u qasti hadduu sahan qaldani qarda jeex kuwad qormadihin miyuu qunu tegi karaa? Qabadan sheegay waxa qaabka ka dhigan iyo siga qarriban iyo qowlaysata qayanada qarsoon ku qadhaabtae iska dhiga qumaane qarannimada jecel. Caanihii qobtaba dibba laga qabta, qaaladkii dhacana qooma ma loo hela, hadda qodob midnimo ma isla qaadanaa? Qalooceeni hore hadda mowqil hela, qowlka hadalka iyo qalbigeenoo isku mid sida qayrkeen wanaag ma u qanshaaranaa? Ina qaran jabtiyo kii qallooca ku baday isticmaarkii qisaabtii qaxaarkan dhiga qayladhaan loo diriyo baaqa uma qalme ha ka dhigan qareen qumanaantaada jecel.
Markii qisaastii qaxaarkan dhig, qayladhaan loo diriyo baaqanuma qalme, ha ka dhigan qareen qumanaantaada jecel. Qodob kale haddaan qeexa oon kuugu daro, qaska jira qabyaaladu kowbay u tahay, baahidan qabnaana dhibka qaybbay ka tahay, qandhaduna xanuun jidhka qoomay og tahay. Qadfimaye anoon qofna magac dhabayn, qabqablaha siyaasiga qaar ka mida iyo qaatiliin dhiig qurquriyay, qoomiblaystuubsadaa Soomaalida qarribay. Qodob kale haddaan qeexa oon kuugu daro, qaska jira qabyaaladu kowbay u tahay, baahidan qabnaana dhibka qaybbay ka tahay, qandhaduna xanuun jidhka qoomay og tahay. Qadfimaye anoon qofna magac dhabayn, qabqablaha siyaasiga qaar ka mida iyo qaatiliin dhiig qurquriyay, qoomiblaystuubsadaa Soomaalida qarribay. Caanihii qubtaba dibba laga qabta, qaaladkii dhacana qoomama loo hela, hadda qodob midnimo ma isla qaadanaa? Qalooceeni hore hadda mawqiil hela, qowlka hadalka iyo qalbigeennoo isku mid, sida qayrkeen wanaag ma u qanshaaranaa? Caanihii qubtaba dibba laga qabta, qaaladkii dhacana qoomama loo hela, hadda qodob midnimo ma isla qaadanaa? Qalooceeni hore hadda mawqiil hela, qowlka hadalka iyo qalbigeennoo isku mid, sida qayrkeen wanaag ma u qanshaaranaa?